Saaka waxaa halkan isoo fadhiisiiyey anigoo wasiirka arrimaha gudaha arrimihii ka dhacay shalay galinkii dambe iyo xalay magaalada. Waxaa dhacday mudaharaadyo fool xun oo dhibaatooyin badan geystay. Dadweynaha waxaan ogeysiinayaa, marka mudaharaad la samaynayo, mudaharaadku dariiqyo loo maruu leeyahay. Rukhsad baa la weydiistaa, dariiqaa baan marayaabaa laydhaa, halkaa baan gaadhayaabaa laydhaa. Markaa intaa uu mudaharaadku sii marayana, marka rukhsadda la siinayo, waxaa la ilaaliyaa sidii uu mudaharaadkaas dariiqa uga bixin uu dadkii iyo duunyadii agagaarka u saameyn baa la eegaa. Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawurro la jajabiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan oggolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaasoo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filantahay, intii shicibka shalay gaadhay way ku filantahay. Annagu waxaan mas-uul ka nahay dadka isku socodkooga, alaabahooga iyo amnigooga. Amnigaas inuu qofna ku xadgudbo ma oggolaanayno, ha la ogaado. Taasi waa dhegay far. Dadkan mudaharaadka hor socda amba ciyaalka yar ama dumarkan lasoo ururinayana, waxaan leeyahay halkan nagu wado horta bal isweydiiye: maxaan ku socdaa? Maxaa dariiqani wada? Wax kasta wuu dhici karaa, laakiin wax kasta nidaam buu leeyahay. Dowladnimadu nidaam bay leedahay. Nidaamka dawliga waa in la tixgeliyo weeyaan. Waddanku sharci buu leeyahay. Sharcigaa cid ka sarraysa ma jirto. Qaraabo ha noqoto, saaxiib ha noqoto, oday ha noqoto, islaan ha noqoto, inan yar ha noqoto, nin kasta oo sharciga ku xadgudbana waa la soo qaban doonaa oo sharci baa lala tiigsan doonaa. Markaa dadku ha ogaadaan, meeshani waa waddan sharci leh oo nidaam leh. Nidaamka ninka ku xadgudbana isagaa yaqaanada in la daynaysa ha ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.